Dhallinyaradeennu waxay isugu jiraan kuwo tahriibay oo waddanka ka tegey, deedna badaha ama ku dhintay ama Ilaahay ka samata bixiyey, iyo kuwo u heensaysan hadda u diyaarsan inay ka daba tahriibaan. Maxay ku naceen dalkooda? Maxaa keenay niyad jabka? Marka niyad jabka maxaa keenay? Waxaa keenay, sidaan sheegnay, oo niyad jabta keenay waa rajaxumada ka muuqata amni darrada oo la dadka hadda malaha aniga dee waxoogaaba iga yar amni darraday ku dhasheen ay ku joogaan ilaa iyo hadda. Marka amni ma haystaan, shaqo ma haystaan, midnimo ma haystaan, oo saaxiibbaday dowlad goboleedyaduna ha iska raalli ahaadaane calankii buluug ahaa 100 calan baan ka garab samaysannay. Marka midnimo ay ku raaxaystaan oo soomaalinimo iyo qabkii soomaalinimo iyo intimaagii Soomaaliga ahaa uu qaybsamay. Haddii siyaasad loo yimaadana, inkastoo Cabdicasiis uu sheegay in ay wax un ahayd, laakiin haddana dee waxbay ka fiicnayde, laakiin haddana nidaamka cajuuska ah ee dhibka badan ee 4.5 ayaa cuqubo ku ah oo hor yaalla meel kasta. Markay institutionka fiiriyaan oo uu wiilka ama gabadha jaamacadda ka soo baxay uu arko miday qaraabo yihiin oo ku jira, candhuuftiisu gadaal u liqeeya, wuxuu dhihi kuba iiga horreeyey, waa iskaga tegaya. Niyad jabka waxaasaa keenay. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay waa in la jeexo jid cusub, dariiq cusub oo looga baxo dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay biyaha sacabadooda kaga dhergaan. Waa in loo oggolaado xuquuqdooda dastuuriga ah. Waa inay ayagu madax noqdaan ama ay madaxdooda sameeyaan. Mustaqbalka ayaga ayaa iska leh. Waa in dalka cadowga laga xoreeyo. Dhallinyaradeennana mar kale aan ku celinayaayo xuquuqdooda, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, waa in xuquuqdooda loo oggolaada.